Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diriye Torno iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, waxaana wasiirka gobolka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley. Ujeedada socdaalka wasiirka ayaa ahayd inuu soo kormeero dugsiyada waxbarashada ee dowladda ee gobolka Gabiley, waxaana wasiirku kormeerkiisa kasoo bilaabay degmada Arabsiyo oo uu soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo, maamulka waxbarashada ee degmada iyo sidoo kale guddiyada waxbarashada ee degmada Arabsiyo.
Sacaadatul wasiir, warbixin yar koowaad dugsiga ka siiyo. Dugsi wuxuu ka koobay saddex qaybood. Soo jeedka halkaa ka soo jeeda sekada marka loo soo raaco ilaa koonaha waa 7 fasal. Waxaa soo dhisay ururka Walaalaha.
Iskuulkan haddaynu nimaadno, haddaad sidaa u eegtaan iskuulkaa, bal indhihiinna ku eega kor iyo hoos. Waxa weeyaan iminka in farta laga qaaday baad moodaa. Dusha haddaad u baxdaana waa idin yaabi. Awal dhinacaa waxaa qarin jirtay oo geedaa qarin jiray, waa laga guray. Iskuulkii nuurkiisii waa soo baxay. Hawsha intaa la eg waxaan ugu mahadnaqaynaa, waanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha halkaasoo fadhiya.
Wasiir, waxaa naga bilaa mushahar hal inan, habluhuna dee genderka waa la qiimeeyaayo, waa in iyadana mushaharna loo siiyo. Waxaa kaloo aan u baahanahay shan kalaas kuraastood. Kuraasidii iskuulka waad halkaa ay wada daadsan yihiin. Sidii loo dhisay iskuulka dabadeed kursi lama keenin iskuul.
Waxaananu ka codsanaynaa inuu wasiirku aanu codsigaa iyo waraaqdaa qaadin, aanu nagu ilaawine oo si qurux badan uu nooga soo jawaabo.
Wasiirow, de warkaygii o dhan waa lagu wada siiyey, baahidayadii iskuulkana waa lagu siiyey dhammaan. Waxaanu ka bilownay 5000 oo shilin bee, maantana quruxdiisa adiga saa u arkaya. Markaa wasiir, aad baad u mahadsantahay maantood timiday, maxaan ku rahdaa, gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, gaar ahaan iskuulka dhexe. Aad baanu kuu salaamaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diriye Torno, meeyarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Case.
Kaleynu u mahadnaqaynaa qofka aan biniaadamka u mahadnaqay, Ilaahayna u mahadnaqo. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa Walaalaha Arabsiyo oo aan leeyahay degmooyinka kale ama meelaha kale, degsiimooyinka kalena dee ha ku daydaan iskuulkaa quruxda badan ee iminka aynu dhex joogno. 7 fasal soo saa maaha? 7 fasal waxaa dhashay Walaalaha Arabsiyo oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Dad badan oo dadkeena ururo ayaa sidaa uga qayb qaata. Taasi dhiiri gelin bay u noqonaysaa meelaha aanay weli aanay ka hirgelin inay dadku iskaashkaa wax ku wada qabsadaan. Waxayna taasi muujinaysaa marka meel kale wax laga sugo waxaa ka khayr badan oo ka waxtar badan markay dadku isku tashadaan. Wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdiina waa idiin diyaar wax idiin qabanayso. Marka taa wasaaradda laftigeedu waxay ka mid tahay isku tashiga ay Somaliland ay isku tashanayso. Waxaan filayaa inaad imika arkayseen maalin dhowto 30 iskuul oo la xayeysiiyey oo miisaaniyadda laga dhisay. Sanad walba waxaan qorshaysanay, haddaan Ilaahay dee nafta noo daya, aanu in 100 iskuul Somaliland aan isku dayn in 100 iskuul laga dhiso. Somaliland waxaa ku yaalla, markaan soo tira koobnay, nambarku isbedelaa dee, marka 30kaasiba way ka go'ayaan intii hore, laakiin 690 meelood oo aanu degsiimooyina oo dadegan yahay, tiraday doonaan ha lahaadaane, oo aan fasal qura lahayn. Xataa kuwa meelaha keligood meel degani, qoyska keligii meel degani, wasaaradda waxbarashada mas'uulka carruurta yaryar inay wax barto, oo meelaha magaalooyinka waaweyn oo qura dee mas'uul kama nihin.
Ka dowlad hoose ahaan, baahida degmada Arabsiyo xagga waxbarashada, hadda gacanta waxaan ku haynoo dhammaystirmay fasal aanu ku kordhinaynay dugsiga Carro Guduudan oo guddoomiyaha degmada iyo ay noo soo gudbiyeen oo dhammaystirmay, qalabayntiina runtii loo geyn doono. Hadda ka hor Carro Yaambo iskuulka isaguna hal fasal baan ku kordhinay macal kuraasidiisii. Markaa hadba sidii suuragala, insha Allahu tacaala, waynu u dadaalanaa. Wasiirka way badan yihiin runtii oo dee muxuu ahaa maamulaha iskuulku wuxuu ka mid yahay maamulayaashaan runtii iyaga ay gunnada siino. Markaa halkan kusoo wada koobi kari mayno. Iskuulka wasiirku dee dowladdii dhexuu ka socdaayo, wax weyn baynu ka suganaa. Kuraasida dowladda hoose degmada Gabiley baa bixin doonta insha Allahu tacaala oo aanu halkan ka ballan qaadanaa.
Wasiirkana baahiyaha kale aynu uga tegaynaa insha Allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono.
Xaaladda waxbarasho iyo qorshihii wasaaradda ee meelaha u baahan in iskuulla laga dhisay ee gobolka. Runtii kolley wasiirku waa inala joogi doonaa insha Allah, waanana shirana waan geli doonaa, waan ka wada hadli doonaa.
Sidoo kale waxa uu wasiirku soo kormeeray dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Gabiley, dugsi hoose dhexe oo lagu kordhiyey magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda Laag Barako. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.